Daduu wato oo dad caburinaya. Daaniba mar waxa caburiso maaha isbedelku. Qabiilba mar waxa caburiyo maaha isbedelku. Madaxweynayaashana qabaali baynu ku kala wadanay. Qaranna inoogu dhismi maayo, dowladina inoogu dhismi mayso, mana yeelayno kuwan taagan iyo kuwa dambe waxaan ina anfacaynin oo aan horey noo wadaynin inaynu ku kacno. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka muwaadiniinta waxaynu leenahay isbeddel baynu dalbanay. Isbeddelkana waxaa ka mid ah freedom of expression, right-ka iyo xaqii aad ku odhan lahayd wixii aad aaminsantay, adoo ilaalinaya amniga, nabadgelyada iyo wadajirka ummadda. Haddii qof dhibana kaa noqdo, maxkamaddu kula tegaya, xaq weeye. Shaksi baa ku dacweyn karaa, laakiin qaranku dhibana kaama noqon karo. Qaranku wuxuu dhibana kaa noqonayaa dee haddii aad amniga ku kacdo. Qaranku wuxuu dhibana kaa noqonaya haddaad hantidiisa boobto. Qaranku wuxuu dhibana kaa noqonaya muwaadiniinta haddaad wax yeesho. Muwaadinkana waa madani, qarankuna dee halis baad ku tahay haddaad qoryo soo qaatad, qori sidato, dee qorigaad wax ku dishay waa dembi. Kii wixii kale madanigaad geysatay ee dhaawac iyo amuurana iyadana waa dembi. Marka wuxuu qaranku dhibane ka yahay maaha aragtida dadweynaha. Haddama fahanteen? Marka we have a right to expression, have a right to express your political ideology iyo mabaadiida adigu aad aaminsan tahay. And I don't think any fair minded person will ever think is right in la caburiyo aragtida iyo mabaadiida dadweynaheena, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkana waayo la caburinaya? Midna inantiibaa dhashay, midna inankiibaa dhashay. Dadku waa ood wadaag, waa labaaba wadadhayo, wad walaalaa, calankanaana walaaleeya. Marka sidaa daraaddeed raalli ka noqon mayno dhammaanteen inaynu dadkeena caburino. Madaxweynaha la doortay maaha nin u dhashay caburinta, waa nin u dhashay dimuqraadiyadda, aaminsan, degan, qunyar socda. Raggaynu waaninaynaa waa shaqaalaha cusub ee loo xuli doono civil servantka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayaasha xukuumadda ugu horeyso fulinta. Kuwa kasii hooseeyana waynu faraynaa, agaasimayaasha, wasiirada, golaha deegaanka, DJ-yada, isuduwayaasha, barasaabyada, intuba mabaadi dictatoriyada waxba tari mayso. Salkeedna waa hog, waa halkii la dhigay madaxweynihii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyeyna la dhigay. Hadda soo ma maqlaysaa? Markaad shacbiga ku qasabto aragtidaada, adaa lagu nacaya. Marka adiga lagu nacana, kii ku soo xulay baa la nacaya. Halkaad ku wadaana waa halkaa. Markaad wax caburiso ee aad qancin kari weydo shaqaalahaaga, adaa lagu nacaya. Deegaankii laguu diray baa ku nacaya, shaqaalaha kuhoos fadhiya ku nacaya, kii ku dirsadayna waa la nacaya. Hadda qodobkaana samaydaan fahmin. Marka waxma taraatay saaqida, saaqid baa ta tala adduun shaqaalahaagii inaad caburiso oo aad tidhahdo see Kaah u noqotaan, see Kulmiye u noqotaan, see Wadani u noqotaan. Failure baa tay, saaqid baa tay. Shaqaa laguu diray waa management. Managementiga waxaa ka mid ah inaad manage garayso shaqadii laguu diray, including human resource. Haddii markaa adiga iyo qofkani ay isdiidantiin ood caburiso oonu Facebook waxba ku qori karaynin, aragtidiisana dhiiban karaynin, caadina u dhiiban karaynin, subaxna shaqadiisa usoo tegaynin, shaqada ma hooyadaabaa leh mise guriga aabahaabaa laga soo qaaday? Qarankan isagaa leh, muwaadinku isagaa leh, ka imika Kaah aaminsanaanaya isagaa leh, ka Kulmiye aaminsanaanayana isagaa leh, ka Wadani aaminsanna isagaa leh. Lacagtana waa cashuurtiisuu ku shaqaynaya, xafiiskanuu fadhiyaana waa hantidii qaran. Markaa qaranka yaa leh? Who yaa leh? Where are we? Are we North Korea? Kim Jong Un. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub, sabotageka raalli laga noqon maayo. Ninkii sabotage bilaaba ee abuse bilaabana, shaqaalihiisa waxaan leenahay hoos inoogu soo sheega. Sawder ninka koowaad ee shir saxaafadeed qabanaya waa ninkan waalan dadka laga qabto, ciyaalkii shaqaalaha caburinaya hee ku qasbaya aragti. Shaqa waa laysku qasban karaa, dadka shaqadooda laga xisaabiyo caadi weeye, laakiin mabda' siyaasadeedood meel kusoo qortay mamnuuc weeye, raalli in laga ahaado maaha. Marka caburinta siyaasadeed waa ideologigaynu la dagaalamayno. Cadaaladdu maaha markaan anigu rabo. Cadaaladdu waxa weeye waa cadaalad. No justice waa no peace.
Haddii aan cadaaladi jirin, nabadgelya ma jirto. Waa common foundation. Wada jiro ma jiro, midniba ma jiro. Dadka waxaan ugu baaqaynaa wada jiro. Sead ugu baaqaysaa markaad wasiir wax caburiyo dirsato, taliya wax caburiyo markaad dirsato, markaad aragtidii iyo mabaadi'dii iyo fikirkii siyaasadeed ee dadweynaha aad caburiso? Wadajirkaad ugu baaqaysaa waa maxay? Markuu kii maanta wadaniga guulaystay ee inanka yara dhalinyarada ahaa uu isagu wax qoro uu express garayn karo inuu wadani taageersan yahay, kii Kulmiyana la odhanayo ha express garayn. Wixii shalay dhacay wey. Waagii kordhaana haddaanu cimri mooyaane caqliyad kuu kordhin oo jismigaagu koro, caqliyadaaduna aanay la korin, ma gud baa tahay, failure baa tahay, and there is no isbedel. Taasina waa calankeena iyo ciiddaan ku dhaartay. Dee raalli ka noqon mayno inaan caqliyado aanay korin. Kuwaanay u korinna codeer baynu ugu sheegayna, waxaynu leenahay no. Muwaadiniintu way xafiiskay wada fadhiisanayaan, isagoo qof waliba mabdi'iisa siyaasiga xor u ah, nin walbana shaqadii loo dirsaday ay tahay inuu waajibkiisa kasoo baxo. Ciidamadeena qaranku xor bay u yihiin inay xisaabtooda dee ka hadlaan, lakiin waxay mideeyaa waa qarannimada iyo ciidannimadooda. Haddaa maqlaysaa, shacbigeenuna xor bay u yihiin mabaadi'da iyo fikirka siyaasadeed ee ikhtiraaca. Marka jamhuuriyad ahaan baynu koraynaa, ummad ahaanna waynu koraynaa. Mustaqbalka generationkeenana waxaynu doonaynaa inaynu ka bedelno waddadii iyo dariiqadii hore haysteen. Haddii aan la bedelinna, adduunyada qofka Israa isbedel sameeya, waxaas ma suurtageleen. Yes, we can. Anigu dadka aaminsan ma yihi no answer iyo jawaabu ma qaato, maya, ma dhici karto, jawaabu ma qaato. Way dhici kartaa. Somaliland qurux badan baa dhici kartaa oo xukuumadda nimanka fadhida iyo kuwa ka dambeeya baa lagu hago. Somaliland shacbigeedu hareeraha ka wada istaago. Isbedelkana waxaa sameeya dhinacuun. Ruwandadaasaa ka arkaysaan, waxay islaayey Tutsi iyo Hutsi, malaayiin qof baa isku laayay. Shacbigeena xanaf doorashaa mar walba dhacda, maalinba ciddii laga guulaysata ayaa cadhaysan. Halkaa Tutsi iyo Hutsi baa isku laayay. Mid ka mid a Hutsi iyo Tutsi ayaa soo baxay, weliba kii dadkiisa dhibaatadu way gaadhay. Deetana wuxuu yidhi, "Tutsi iyo Hutsi ma jire, Ruwandaynu nahay, wax laysu raacayaana ma jiro." Haddaba saaka waxaynu leenahay, inagu Hutsina ma nihin, Tutsina ma nihin, malaayiinna iskamaynaan xasuuqin, falilaahi alxamdu. Laba abba wada dhaliyo wada walaalaa baynu nahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiil iyo abtigii baynu nahay, Mabaasan iyo Ciise, sideedda sinjiga, Samaroon, Siciid, Akishiya, Madigaan, Subeeryadiiyo Walayaanle, Arab iyo Ayuub, Garxajis iyo Gabooyo, Fiqishini, Gahayliya, Madigaan, Hartigaa yar cadhaysan, qaar kaloo badan baynu nahay, iyo belweynta Habar Xabuusho. Saaynu intaynu waxayd qarameed dhisanay ayaa waxayna mideeyey ku noolaanshaha 60kii horteed, British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland. And yes, we can. Waynu awoodnaa. And yes, we can. Madaxweynaha fadhiyaa awooda, shacbigeenna awooda, ummaddeennana awooda. Qofka kule impossible weeye, ma suurtogelayso aragti, dhaqankaasi waa dhaqan xun. Wixii xunna ilama qurux badnaanayo. Wixii filthy ah ee dirty is dirty, wixii clean ee nadiifana waa nadiif. Mabaadida dadweynahoo la caburiyaa waa dhaqan dhintay weeye, waa ideology dhimatay weeye, waxna kuma hagaagaan. Wallaan Muslim ku cabiidsamin oon aragtidiisa iyo mabaadi'diisa midna lagu qabanin. Aadame ixtiraam baa deeqaa, xorriyad baa deeqdaa, isagoo nafisaa deeqdaa. Xaq wuxuu leeyahay muwaadinka dibadda kasoo dhaliila, gudaha kasoo dhaliila. Adoon dibad tegin, gudahaaga joog, dhaliil dowladda. Burco ka dhaliil, Burco Hargeysa ka dhaliil, Jigjiga Yar adoo fadhiya ka dhaliil, daanta kale ka dhaliil, meesha doonta ka dhaliil, dhankaa doonta mar, madaarka ka dhoof, soo deg, qabo. Xamar dana shaksiyaad u tegi kartaa, markaad tagto soo noqo. What's the problem? Haddii shaqaale dowladeeda waa magaalo walaashaabaa lagu qabaa. Haddaa maqlaysaa, hooyada ayaa aabahayoo kala tegay, hooyada halkaa ku nooshay Hawiyo tahay. What is the problem? Maxaa jira? Dhakhtar baad u tegi kartaa, Tigfeer xan waa magaalo Soomaaliyeed. Jabuutaad tegi kartaa, Xamar baad qaban kartaa, meesha doontaad qaban kartaa. Waxba siyaasad kama duwanaa. Aragti siyaasadeed taasi ma aha. Haddoo Jigjiga Yar kasoo toosa Xamar qabo, iska soo noqo. Haddaa maqlaysaa, Qof siyaasi o weynna haddaanad hayno, ina yaro calan buluuga la cararay haddaad tahayna, dee macno weyn kuma fadhido. Qarankeennu wuxuu yidhi xunka xunku dhalay waxa tafeenaha leeg hadduu wax yeelayo iyadaa baan caga ku taagnayn. Marka qarankeenu qaranba ma aha. Inan yaroo xanaaqsanay haddii ay calan la yaro cararto, waxaasi qarannimo mid wax yeelaysa maaha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xididadaa waasan, waa masiir umadeed, dhiig iyo dhicaan baa ku daatay, waa go-aan iyo qodobo dastuuriya iyo rabitaan dadweyne. Waana jamhuuriyaddii ugu horreysay shacbiga ummadda Soomaaliyeed xorriyad hesha. Calankii ciidda waa loo dhaartay, dhigna waa u daatay. Marka dadkayna caadifada wato, muwaadiniintu aragtidooda iyo mabaadiidooda way isbedeli karaan. There is no Somalia, there is Somaliland, jamhuuriyaddeena. Marka mabaadi'da lafteedu in maaragtay wax weyn laga dhigo, dee qof siyaasiya mooyaane oo saameyn ku yeelanaya ummadda, dadka saameynta leh dee dhibaatay ku yihiin qaranka oo mabaadi'dii de waxbay ka bedeleysaa, laakiin civilianka waxba ka bedeli mayso. It's not big difference. Wax allaala waxay ka bedeleysaa ma jirto dad civilian. Haddaa maqlaysaa, dhalinyaradeenna dee iska joogi kartaa, meel buu iska qaban karaa, xaflad buu ka qayb geli karaa, no problem, big deal maaha. Kuwii shalay hore u sitay iyo kuwa maanta sita, mabaadi'daasi wax allaale waxay ka bedeleysaa ma jirto. Marka dadkayna waa inay macnaawiyiin noqdaan oo aanay noqonin wax kale inaan energyga gelino weeyo qaranka iyo ummadda iyo shacbigeennaba anfacaya. Aragtida kaleynu doonaynaa waxa weeye inaynu joojino aragtidii ku salaysnayd didinta shacbiga Geeska Afrika. Adduunka dhaqaalaha lagu loolamaa oo Kenyatiga, Islii, Addis Ababa, Boli. Marka waxaynu u baahannahay inaynu atmosphereka qaboojino oo waddooyinka furno oo ganacsiga furno oo nolosha u furno dadweynaha, oo jaamacadihii Boorama dadkii dhiganaya guryaha karaysanaya dib loo furo, oo dadkii qurba joogtahay carruurtooda wax ku barayay qarankan, brightest and the best, inaynu u yeedhano oo dadka wax bartay, inaynu u yeedhano dadkii qarankan ku noolaanayay ee aynu odhanaynay waa meesha ugu quruxda badan le lagu noolaan karo, afarta habeenimo la lugeyn karo, waa hoygii gobonimada, af Soomaaliga, gabayga.